Maantiiba aad baa idii jecelahay, aad baana idinku xiisay. Xalqadeena 12aadna iyadoo diyaara, The Winning Try waa tanba, waa tii ugu dambeysay. Allah, in badan buu inala soo jiitamay. Haddaba soo qaada koobkaaga shaaha diiranama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Ina hore waxayba noo joogtayba markii Raamjo si lama filaana meesha kusoo galay. Gebi ahaana markaa kamaradihii oo dhan ayaaba qabtay. Sidoo kalena markaa dhammaan dadka oo dhan aad ayayba ugu farxeen. Caanimadiisii hore dib usoo laabatay marka, laakiin waa macalinimo. Kadibna markaa ardayda aad ayay aragtidiisa ugu farxeen, mid kastaba qalbiga ayaaba qabowbayba, halkuu taagnaabuu mid kastaaba ku shoogayba. Kadibna way kusoo yaaceen macalinkeena babambarabamba, macalinka dhab dhab dhab, macalinka sii daaya, aad u qalin ka soo baxay, la sii dayn maayo macalinka ayaga, macalin waan kuu xiisnay. Ugu dambeyna wuxuu ku odhanay oo waynu ku kulannay finalkii. Kadibna markaa aad ayayba macalinka aragtidiisa ugu farxayeen. Dhanka kale ayaynu tegayna shiishiiska, iyaguna maalinkoodii koowaad ayaaba la gaadhayba. Welibana markaa waaweynka yaryarku waa ay tartamayeen, waaweynkuna goonidooda ayay ciyaarayeen oo macalimadii baaba ka tirsanba, yaryarkuna dee inantiina yuujinahayd ayaaba ku jirtay iyo Suul iyo ciidankii kale oo dhan. Ugu dambeyna markaa naayaka ayaaba halka taagan, waraysi ayuuna markaa bixinaya. Sidoo kalena Yuujinna waxaaba soo kaxaynaysaba Jiina. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya Jiina, aduu halkan maxaad ku timid? Dee qaybta waaweyn orodoo tago ciyaar, halkan macalinkeediiba u joogaba, uma baahna wax kale. Markaana waxay ku odhanaysaa, waay dhagahan yar xidho macalin, waaba dhagahaagii haa, adigu iska xidho, haddii aad buuqbuuq iyo hadal yaro maalayacniya maqasho maaragtay way kaa ilaalinayaan. Ugu dambeyna marka wayba ka tegaysaa. Kadibna marka waxa uu ku odhanaya bal waraysi si qoladan warbaahinta intay saa u egta ayayba salaamaysa, wayna isaga tegaysaaba. Isagiina marka waa uu yaabaya, waxaanu ku odhan bal hadhow baa idinku soo noqonaya, iska sii taga. Maarkaysi waxbaa jira, afka isku gegelinaya, waxba isku sheegsheegayaanba. Ugu dambeyna markaa inantii ayaabuu ka daba imanaya, waxaanu ku odhan kaa maxaad ii salaami weyday? Ma waxaad u malaynaysaa inaad aniga gacanteed ka baxsanayso? Ogow, jaamacadaha tegaysa iyo meelaha tegaysa oo dhanba maxaariif badan baa ku leeyahay, dad badan baa iska aqaanaan. Marka maadaama dad badan aan iska naqaano, dee igamaba fakeraysidba. Kadibna marka iyadoo lamaba hadlaysa, mid ayaaba halkoo imanay, salaam ama ardayadaadiba oo la salaamayaaba. Ugu dambeyna markaa tartankii waabuu bilaabmaya. Sidoo kale markaa Jiina iyaduna xabadii ayaa meesha ku fiiqaysa, qeybteeda ayaba ka ciyaaraysa, Yuujina dhankeeda ayay hawsha ka wada taabaa. Duulna sidoo kale daawada ayayba ciyaarta ka tahay, waayo iyadu tartankii hore kuma ay soo bixin. Markana iskuulka hal gabadho keliya ayaaba ka matelaysa qeybta shishiishka, waana iyada. Sidoo kale qeybta waaweynkana macalimadooda u matelaysay. Ugu dambeyna markaa iyadoo ciyaartii bilaababa rabta unbaa mar qura halka laga soo gelayaaba. Sidoo kale maamulkii iyo qaar kale ayaaba kasoo gelaya. Waa uu yaabaya, waxaanu odhanaya haddaad kasoo gaadhay, laakiin kuwa kula socda waayo. Kadibna ayaro dhalatay ayuu gacan yariis ka odhanaya, shaqadii waa lagaa fadhiisiyey. Waabu naxaya oo maxaa dhacay? Oo kadibna markaa waxaa loo sheegaya khaladaadkuu sameeyey, cadaymihii ay keentay inantii ila noolahana cadaymo badan ururinayay. Waa caada baangna caadi ugu nafisiyay. Waxaan odhan ID-ga nagu soo wareejada, sheekeero gaaban baad haysaa, in badan waxbaa soo rabashtay, maanta hadaa lagu rabshiyaa. Kadibna markaa waa uu yaabaya, waxaan odhan inuu ahay arrinta ciyaartii kadib baynu ka wada hadlayna, maxaa ciyaarta ugu beegtan, hadal ma yaala ayaaba la odhanayaaba. Wuxuu ku hadlayna waa uu gara waayey. Kiina markaa sidaas ayaa uu kaga soo gabagaboobaya. Sidoo kalena markaa boolis ayaaba meesha jooga, waxaanu odhan idinkuna maxaa ahaydeen? Daanu meel kale umanaa socona, inantaad ku xadgudubta ayaan kuu xidhaynaaba, oo inanta hooyadeeda ayaan wada hadalna, edbin bahayd, waxaase xadgudub mee, hooyadeeda ayaaba laftarkeeda kusoo dacweysayba. Uu sheekadu marka waaba adkaatayba. Kadibna marka waa iswaawaalaya meeshiina, markaa gebi ahaanba waaba laga soo kaxaynaya. Kadibna mid baa soo cararay, waxaan odhan si fiican ii dhegeysta, baasha waa tartan kowdha, inanta bilaa macalimad ma ciyaari karaso, macalinkaasina weliba waa ruqsad inuu sito. Kadibna marka waa naxay, waxaan odhahay anaa u gela, anuna qolada miisiga ayaaban haaba. Bayna markaasuu ayaaba anankii cararasa, markiiba macalimadii ayaaba fariin gaadhsiinaysa. Maclimadiina waxaa leeyahay talow maxaa dhacay? Inantana markaa ciyaarta waa laga hakinayaaba haddii ay macalimad la'aan noqoto. Ugu dambeyna kuwiiba eegaysa wejiyadooda mise iyagoo aaminsanaya arkaysa. Markaana wuu tegaysa, maxaa dhacay ayayba ku odhanayaan, ciyaarta ciyaara ayay ku odhanayaanba. Haba yaraatay kama yeelaysa, mobilkeeda ayay la soo baxaysa wax walbana marka way arkaysa. Gebi ahaanba ciyaartii waa ay joojinaysaa, waxaana odhanaysaa inantaas ayaa wax walba ka mudan, maaha adigu maad ka faa'iidaysatid may. Go-aan deg degana marka waa ay qaadanaysaa. Gebi ahaana marka meesha waba isaga tegaysaa iyadoo niyadda ka faraxsan, waxaana u go-aysaa macalinimadeeda. Markaana waxay u tegaysaa Yuujin, isla markaana Yuujin arageeda aad ayayba uga farxaysaa, waxaana odhanaysaa si fiican ii dhegeyso, amaha guulaysan amaha guuldaraysan, muhiimaddu waa inaad ciyaarto oo dadaasho un bes. Kadibna markaa waa ay soo gelaysaa tartankiina, markaa dib ayaaba u bilaamayaaba. Sidoo kalena markaa xabadii si fiican ayaa ay meesha ugu taagaysaaba, si fiican bay ugu taagaysaa meesha, dadkoo dhanna markaa waa ay dhiirigelinayaanba. Ugu dambeyna markaa Yuujin waxay wadaba iyada ayaaba xabadii la helaysa, markaana tartankii waa ay ku guulaysanaysa. Qura islaantii ayaaba farxad boodaysa, aad ayayna markaa u farxad boodaysaaba. Markaana waxaaba ag fadhidayba Raamju. Markaa Raamju waa uu soo baraarugaya, waxaan odhan aanuguna haba yaraatee halkan maga joogay. Dhigtoorka ayaa la hadlay, waxaan odhan dhigtoor waa bax, war imaka baad qalliin ka soo baxday, xagaad u baxaysaa? Qalliinka wax ka muhiimsan baa jira, toddoba qof maskaxdooda anay soo eegaysaa, marka waa inaan u tagaa, ballan ayaana markaa la galay, marka qalbiyan iyo jasadiyan si aan u nafiso meesha waa inaan ka tagaaba. Ugu dambeyn waxa uu ku adkeeyey dhigtoorkii, waa uu ka yeelayay, waanu baxaya, suud ayuuna markaa xidhanaya. Inantiina markaa waa ay soo kaxaynaysaa, Raamjugi la yaqaanay hadda ayaabaad kusoo baxday baa odhanaysaaba.
Kadibna markaa garoonkii waa uu soo gelaya, gebi ahaana garoonkii markaa waa uu qabsanaya. Kadibna dhalinyartiisii oo dhanba waa ay ku dhegdhegaysaa, islamarkaana waa uu mahad celinaya. Waxaana ku odhanayaan, may, mahad celintu ha dambayso, weli ciyaar ayaaba noo hadhay, ciyaarta inaan badino ayaaba loo baahan yahay. Waryaha, hadafkeenu muxuu ahaa? Koobka inaynu qaadno. Dhammaantoodna mid kastaaba waxau odhanaya, anigu saasaan samaynaya. Midbaa odhanaya, gebi ahaantoodba waa leynaya, laakiin xirfadayda ku leynayaa. Haddana marka Ong baa hadlay, isaguna wuxuu odhanaya, dhammaantood sabaaxad baa siinayaaba, waa isdhaafinaya, warf warfiye warfiye, caada warwarfinayaaba, waanay qoslaya. Sidoo kalena markaa macalinkoodiina marka waabuu dhiirigelinaya. Ciyaartuna markaas sidaas ayayba ku bilaabmaysaa. Markaa ciyaar aad u adag ayaaba dhex marasay labada kooxoodna markan waaba isleefel gaadheenba. Abti kuskuuskiibaa macal meesha dhex xararaya, isaga kubaddii waa uu qaadaya, waa uu soo dhalinaya macal isagu. Mid kasta kooxda ka midina markaa kubadda waa uu soo dhalinaya, laakiin iyagu bedel ma haystaan. Aad baa laysku garaacayaa, gasta, wirfta, caadi qaadista, hufta, dhigista, nooc walba. Kubaddan waa dagaalkii oo xalaal laga dhigay, dagaalkii oo xalaal laga dhigay. Kaadu ciil qabta maaragtay, kubaddan bay ciyaarnaa dhan. Kadibna hidh lagal, gig gig gig, caadaa meesha loogu baashaalayba, giggigtaasaa ka baxaysaba kubadda. Haddana waa la wadaa, waa la wadaa, waa la eeyaa, mid baa qabanaya, uu laaday, wow, waa dhashanaysaa yuwang, inaba caadi maaha. Ugu dambeyna markaa kooxdii waxay tababar badan ka muuqdo, waxuu dadaal badan bixiyaan. Dadkii yaraa xanaaqa badnaa ma garanaysaan, andhadkiiba mid iskeliyaanba. Kadibna markaa isha ayaaba dhaawaca kasoo gaaraya, laakiin xamaasadii xanuunka buu iloobiya. Waxaan odhanaya, waan ciyaaraya, may dhakhtarka lagu dhigayaaba. Kadibna markaa dhanka farmasiga ayaaba loola cararaya, isla markaana xaaladiisa ayaaba la eegaya. Waxaana la odhanaya, ninkan waa inuu wiig nasta. Wiig maxaya? Waa yeeli maayo ayaa odhanaya. Si kasta waa loo sasabaya, may, waa inaan guulaystaa, waana ciyaartii ugu dambeeyey, nasiibkayga waa ciyaartii ugu dambeysay inaan guulaystay ayaaba rabaaba. Ugu dambeynna markaa waa loo soo tutulayaa meeshii. Kadibna markaa ciyaartii waa ay soo geli. Dadkan hadaf bay leeyihin. War waxaan hadaf markaad leedahay, macal dhiigu fiintoobuu kula noqonayaaba. Kooduna markaa gebi ahaanba waa inay badiyaan. Ciyaartuna markaa way soconaysaa, goolal dheeraada ayaaba lagu leeyahayba si ay u keeneen. Waxaa loo baahanyay inay gebi ahaanba tiimkaba dibadda u saaraan. Tiimka kasoo horjeeda mataqaanaan, tiimka waa inay dibadda u saaraan, marka uunbay keeni karaan. Kadibna kubaddii waa ay soconaysaa, waa laisku dhiidhiibaya, laadka ka dhammaan mayna baashan in eryanaaba. Ugu dambeynna marka waxaynu wadnaba mar qura loo taabanaya in kubadda ninkii tay ahaa. Kadibna marka way qabanayaan, markaasuu odhanaya, hala midoobo. Kadibna markaa dhammaantood waa ay soo weecayaan, xataa kaari yara waa uu soo cararayo, madaxa ayaa laiswadagelinaya. Kooxda gebigeeda waa isku ruraysaa, labadii kooxood way isriixayaan, xoogayna markaa isku riixayaan. Kuweeni way wataan, waad ku socotaan, socda, waa la dhiirigelinayaa, qaylada buuqa ka baxa. Ugu dambeyn markaa waxay wadaan xasuusa ayay gelayaan, waa la wadaya, way riixayaan, way riixayaan, way riixayaan. Ugu dambeynna markaa meesha waa ay ka saarayaan, sidaana markaa way ku guuleysanayaan. Alla farxad badana! Kooxdeennii soo jihaatantay, lasoo yeesi jiray, wax walba lagu samayn jiray, ugu dambeyn kooxdii ugu adkayd wadanka ayay ka guulaysteenba. Farxadooda waa la yaabay, sidii adduunka ayay u farxeenba, macal dhulkay ku wada daateen dhammaantood. Macallinkii aad buu u farxay, mid kastaba aad buu u farxay. Farxadoodu haba yaraatee farxad la koobi karaya maa. Xataa iska daaya tiim daxiix baa macal farxay, fadhigay ka kaceenba, caadi u soo jihaatameen kooxdu caadi. Ugu dambeynna markaa sidaas ayaa ay ku guuleysteen. Kadibna markaa waaba lasoo laabanaya, islamarkaana gacanyarihii ilaa ninkan wuu imaala, waa xaasidkii oo qofka guushii o dhan isaga qaadanaya. Waa la wareysanaya, waxa ku leeyay, markaanu aragnay sida ay u dadaalayaan ayaanu go'aansanay inaanu caawino. Dee markaa way guuleysteen. Omaadaa caawiyadu caqabad baad ku ahayde, noolayo dhakuukii caqabad soconaysaad ku hayd aduu. Ugu dambeynna markaa meesha waaba la isaga imanayaaba. Kadibna markaa maalinkii xigtay shir ayaaba qabanaya, dhammaanna markaa waa uu la hadlaya, waxaana odhanaya kuwii shaqada heshiisku ka dhaceenna dib ayaa loogu cusboonaysiinayaaba. Kadibna markaa meeshana waxoogaa buuqbuuqayaaba ka jira, mise mar qura waxaaba soo geliyay kuwii maamulka ugu sarreeyay ka tirsan. Sidoo kale boolis ayaaba la socda, waxaana la odhanaya maamulaha laftirkiisa in la baadho weeye, cadeymo badan baa laga keenay. Maamulaha laftirkiisa waa u naxaya, walaalkaa god ha u qodin, haddaad qodana ha dheerin, inaad ku dhacaysana mooye. Dee wuu ku dhacay, ceed ugu dhacayba. Ugu dambeynna markaa cadeymihii ayaaba meesha lasoo bandhigay, sidaana markaa shaqada waa lagaga fadhiisanaya lagu yihi, adeer, in yar waa inaad alaabtaada kaga gurataa meesha, sidaana markaad ku tagtaa iyagoo la odhanaya. Kadibna dib ba u noqonaa ninka Raamjo waa imtixaanay, isaga ayaaba u tegeyba kii ka sarreeyey. Markaana waxa odhanaya wixii hore layska ilooba, ninkana wuxuu sameeyey dunuubta uu sameeyeyna waa kaa dembiyadaasoo dhan ayaa meesha ka galayba. Haddii la rabo iskuulka inuu heer gaaro waa noolaha laga qabtaa. Ilmihii oo dhanna markaa waaba ku wareejiyeyba. Kadibna markaa habeenkii ayaaba la gaaraya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya, gacan yar, aad baa kuu salaamaya, dee nagu kala kaxee, aad baa kuu salaamaya. Welibana waxa uu ku odhanaya arrinka waxaa ka dambe mataqaana Nike waxa. Dambeynna markaa iskuulka sidaas ayaabad kaga tagtay. Talow dareenka dareemaysa marka lagu eriyey waaba noocmaba. Markaana waa uu isaga dhaqaaqaya, wuu guuldaraystay. Dhanka kalena markaa kuwii waxay isku leynayaan cidda maamulka kumeel gaadhka haynaysa. Waxaaba odhanaya bank anaaba haynaya, may kii kale awoodaha ayaa odhanaya may aniga haynayaba.
Feerfeerkii, timihii, nooc walba way soo boodeen. Ugu dambeyn islaanta ayaa halka kasoo gaarsiy. Waxay dee 3dii bilood, 2 bilood baa weli hadhay. Way qoslayaan, aad ayayna markaa uga farxayaan. Islaantii yareed cajiibkaydna dib ayaba soo laabatayba. Dhammaantood xaflad ayay habeenkii dhiganayaan, kala dhaqaaq oo kaala iska araga. Waqti aad iyo aad u qurux badanna markaa wayba wada qaadanayaanba. Kadibna markaa waa lasoo kala dareeraya, labadiina markaa way soo raacayaan. Mayna markaa waxaa odhanaysaa, marka hore go-aan waxaan ku gaadhay inaan anigu kaalinta koowaad la galo, laakiin iminka macalinimo ayaan ku galay, markaana aad ayaabaan ugu faraxsanahayba. Kadibna markaa waa wada hadlayeen. Waxaanu ka odhanay, anigu horta heshiiskaygii ma cusboonaysin, meel aan ku dambayna garmaayo, laakiin waxaa noqonaya garabkaaga, inaan garabkaaga ahaadaan rabaa. Iyaduna waxaa ku odhanaysa, ma sheekadaasaad bilowday? Niyo adigu daayara yar ayaba tahayba, waxaan moodayayba inaad jeceshahayba. Waa maxaa garabkaaga noqonaya? Imika inaad tagtaan rabta, adee xabad caadiya madaxa kaaga dhufanaya markan. Isaguna marka waa uu yaabaya. Waxaan ka odhanaya, horta maskaxdaada yar wanaagsana oo yara gaabana ma dee waxa kulahaa macnaha balaag fargal dhan baa kuu soo waday, waa iga hor dhacday. Markaana wayba qoslaysaa. Kadibna marka aad ayayba ugu farxaysaa. Waxayna odhanaysaa, farkalkaadii soo bandhigaysay guurkaas ayaaba ka qaalisanba biladii la bixinayay. Markaana waxa uu sheegaya inuu aada u jecel yahay. Ugu dambeyna marka waxa odhanaya, guurkeena guur laga yaabo noqonaya. Way israacayeen iyagoo aada isku jecel. Maalinkii xigtayna kuwii ayaynu arkaynaa noolihii yaraana jaamacad ayaa uu dalbaday. Mid kastaaba jaamacad ayaabuu dalbanaya. Kadibna markaa tii koowaad bay la eegayaanba taay. Mid kastaana waxa odhanaya, anigu waa nasiib xumaya, ma taabanaya, iga daaya. Macalinka xataa xagga sare kasoo daawanaya burguraya, wuxuu leeyahay, aniga laftarkayga hayla soo doonana. Ugu dambeyn waxa wadaa oonba dhac kaga siinayaba. Kadibna markaa waa uu guuleysanaya. Dhammaantoodna markaa aad ayayba ugu farxayaanba, aad ayayna markaa ula farxayaanba, dhammaantooda badboodayaan. Sidoo kalena markaa isagana oogna jaamacad kale ayaaba soo baxaysa. Waqti qurux badanna markaa waa ay wada qaadanayaan. Dhammaantoodna markaa wayba is wada macasalaameynayaan. Kadibna markaa oog jaamacadiisa ayaabuu geenaya macalinkii. Macalinkii kalena uu qaadan waayey. Waxaan ku odhanay, ardaygayga ilaali. Isaguna waxa odhanaya, imika laga bilaabo ardaygayga ayaaba noqdayba. Kii xigtayna dhammaantood suudhayayba soo wada xidhanaya. Macalinkoodiina markaa waa uu dhiirigelinaya. Waxaan odhanaya, inta handbag iskuulkan ku hadhay iyaga ayaa mar walba guuleysanaya. Hogaankiina marka waxaaba lagu wareejinaya Master Xanaaqa. Waxaa la odhanaya, xanaaqa badan ma iska daynaysa? Igu hala odhanaya, waa iska daynaya. Dhammaantoodna markaa waa wada farxayaan, waqti aad u qurux badanna waa wada qaadanayaan, waana wada ciyaarayaan. Macalinkoodina markaa way macasalaameynayaan. Kadibna markaa waa ay soo baxayaan. Dhanka kale Yuujin iyaguna markaa waa kuwii guuleystay. Markaana Yuujin ayaaba arkaya dhoolihii yaraa, markaana waa uu ka daba imanaya, kuwiina markaa waa eegayaanba. Dambeyna markaa Yuujin ayuu la hadlaya, waxoogana hadalka ayaaba ku dhegdhegaya. Kadibna markaa ubax iyo faraawil iyo hadiyada ayaaba ka dhergeynaya. Isla markaana iyaduna markaa way fahmaysaa waxa uu socdo. Dambeyna markaa waxay ku odhanaysaa, filinkaaga ii sheeg, maxaad wadaa? Isla markaana waxa uu odhanaya, dee waad ogtahay jaamacadihii way kala fogaadeen, aniguna ma raba inaan kaa fogaado. Iyaduna waxay odhanaysaa, haba yaraatay iga fogaan maysid, xidhiirkeenuna markaa waabu soconaya, taana ha ka werwerin ayaaba odhanaysaaba. Isaguna markaa imika xidhiirkeena ma jira. Dhammaantoodna markaa aad ayay farxaya. Labadoodiina markaa khalaas waa isjeclaadeen, jaxalkoodiina markaa way isku bandhigteen. Mid kastaana markaa waxa isku dayaya jaamacadiisa sida ugu wanaagsan uu soo dhammaysto. Sidoo kalena markaa saaxiibadii ayuu kii casuumaya, xataa kii kuusnaa waxuu ku odhanaya, chickenka noocaad rabtaba cun. Markaa xafladii ugu dambeysay laga qabanayay iskuulka ayaaba la soo gaaray. Dhammaantoodna way wada imanayaan meesha. Kuwii guulaystay oo dhan ayaaba la sheegaya. Macalin kastaana kelmad qurux badan ayaa uu meesha ka jeedinaya. Ugu dambeyna waxa la soo gaarayaaba nafarkeenii. Sidoo kalena waxa odhanaya, cabsidu mararka qaarkood waxaan jirin, macnaa waxaan jirin baad ka cabsanaysaaba. Sidaa darteed cabsida marnaba ha u joojin. Adigoo cabsanaya waa inaad wax samaysa. Annagu maanta waynu guulaysanay, wayna dabaaldegnay, xaq baa u leenayba. Kadibna markaa dhammaantood macalinkoodii ayay kusoo yaacayaan, waana qaadqaadayeen oo bay odhanaya, oo macalinka ayaga, macalinka ayaga. Aad ayayna markaa macalinkooda ugu farxayaanba. Sidoo kalena markaa sidaas ayay dhammaantood ku guulaysteen. Sawiro qurux badanna markaa waa la wada gelgelayaa. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu taxanayn aadka u quruxda badnaa ku egyahay. Waxaa rajaynaya aad ka hesheen. Bal siduu idinla ahaa? Bal wax ka dhiibta commentiga, wax igu qorqora. Markaa saaxiibayaal, waxaa rajaynaya aad ka hesheen. Fadlan haylowna like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Maantana garab istaag aad u ballaadhan ayaa uu inaga baahan yahay. Horumarkuna soo gaarsiiy cid kale waa inaana sheegan. Oo maxay samaynaa markaa? Dee ma dhagaxan baynu qaadana, maynu shiidnaa? Dee yaalimayna dhanidhahan waxa shaqayn mayso, wax weyn baa loo baahan baa idii hayaa. Si fiican ii dhegeysta. Gebi ahaanba koobka oo ka tanaasulan. Ar maxaa sheegtay? Arrinkaas ma nalagu aqbalayaa? Toodna markaa waa yaabaya.